Dhexdeenan degay. Siday u dhammaynayaan dhallaankiiyo hooyadooda, dhakhaatiir iyo waxgarad dhigeena u daadiyan. Siday u
Soo dhawaada.
Dhallaankiiyo hooyadooda, dhakhaatiir iyo waxgarad
Soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada.
Waxaa lama dhowran kare.
Soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada.
Maqura dhiidhiyo kacay wixii dhiiglahow kacay damiirku intaa dhiman dhulkeena difaacane.
Soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada, soo dhawaada Nabadid TV, soo dhawaada walaalayaal.
Waxaa lama dhowran kare.
Soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal.
Maqura dhiidhiyo kacay wixii dhiiglahow
Soo dhawaada walaalayaal, si share garee.
Dhulkeena difaacane.
I don't know. Soo dhawaada, soo dhawaada, wax badan baa isku haynaa, soo dhawaada. Wow, soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada, soo dhawaada, wax badan baa isku haynaa. Soo dhawaada walaal. Waa isa sugaynaa. Soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada, waan isa sugaynaa. Barnaamijkaas ka bilaaba markaa. Soo dhawaada, soo dhawaada. Soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal, waan sir sugaynaa in yar ilamaa 3 minid. Waan isa sugaynaa, soo dhawaada. Soo dhawaada walaalayaal, oona sii share gareeya. Waan iska bilaaban doonaa mar dhow. Waan iska bilaabanaya mar dhow, waan iska bilaabanaya walaalayaal. Okay, waan iska bilaabanaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalayaal, meel kasta daclada adduunka joogtiin iyo waqti kasta aad ku sugantihiin, kusoo dhawaada Nabadid TV. Walaalayaal, jimco mubaarak baan leeyahay. Meel kasta daclada adduunka joogtiin iyo meel kastaad iga daawan doontiin Nabadid TV, jimco mubaarak baan leeyahay. Walaalayaal, sidaad ogsoontihiin, haddii aan nahay Nabadid TV iyo shicibka reer Jabuuti, waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed ee Soomaaliya, Muqdisho, Xamar, caasimadda Soomaaliyeed, waxaan tacsi u diraynaa, tacsi tiiraanyele, tacsi tiiraanyele walaalayaal waxaan u diraynaa Engineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan, Engineer Yariiso, oo ahaa maayarka, sida reer Jabuuti u yaqaanaa, maayarka gobolka Banaadir amba Xamar Caddey oo ahaa. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan naxariis janno Ilaahay ha ka siiyo. Annaka shicib ahaan reer Jabuuti, Soomaaliya waxaa weeyaan waa halbowlahayaga. Soomaaliya waxaa weeyaan waa wadnahayaga, waa dadkiina soo garab joogsaday waqtigii xoreystiga. Waa dee waxaan ku tilmaama ma garan karayo Soomaaliya. Soomaaliya wadnahay nagaga taallaa. Annaku haddaan nahay shicibka reer Jabuuti, Soomaali diidna ma nihin. Ilaa u naxariisto. Bal dadka reer Jabuuti ee garanayn Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Engineer Yariiso, nin haliyeeyo oo geesiyu ahaa. Qofka fiicnidiisa la sheega. Qof waliba oo fiican oo Soomaaliya usoo kaca amba dadka Soomaaliyeed la xisaabtamaya dadkan argagixisada ama dadka isqarxinaya, walaalayaal, dowladaha ajnabiga iyaa dila. Anuu ninkaa ma aaminsan yihi inuu qaraxi markuu dhacay golaha Golaha maxay ahaydee Banaadir amba dowladda hoose Xamar. Kadib waxaa lagula orday Qadar, kadib laga yaabaa irbadina lagu taagu dhintay. Ninka halyeegan dadka shicibka reer Jabuuti aan doonaya inaan dhegeysiiyo, maadaama Soomaaliya ay tahay halbowlahayaga amba wadnahayaga ee Soomaaliya tahay. Walaalayaal, sheerka kusii qabta oo isgaarsiiya. Bismillahi raxmaan.
Waddankan wuxuu gaaraa mar lala xisaabtamo qof kasta oo dembi ka galo, nin kastoo hogaamiye kooxeed ahaa, nin kastoo dad dilay, nin kastoo dembi galay, nin kastoo hanti boobay. Maraan fogeen maxkamaddan waa lasoo saaraa, muxuu ahaa, ummaddana way la xisaabtami doontaa arrintaas iyadaa. Marka annaga dikreetaan soo saarnay goobtaas in la banneeyo, dikreetadana weli waa sideedii. Waxaa jira dad dhahayo documenti aan u haysanaa. Waxaan ka codsannay, qaarkood la fariisanay, inay noo yimaadaan, wixii documenti ay haystaan ay keenaan. Ma documentigoodii ma si qaladaa lagu bixiyey, ma sax u ahaa, ma muxuu ahaa, ma dhul kale iyo wax kale loo raadinaa, maxaa laga yeelaa? Waxaaso dhan annaga diyaarana, laakiin cid ka soo horjeesan karto go'aanka aan bixinay ma jirto. Cid is hortaagi karto, maleeshiyaadka haysan karto ma jirto. Dowladnimo inay socotaa la rabaa. Waa ku dhimanaynaa in dowladnimadaas ay hirgashana, waa iga go-anta aniga.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Haliyey Soomaaliyeed waa maayarkii hore amba oday duqeedkii maxaa ahayd gobolka Banaadir amba Xamar. Ilaah u naxariisto. Faatixadaan u maraynaa ummadda reer Jabuuti iyo barnaamijka Nabadi TV. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, araxmaan araxiim, maaliki yowm iddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, idna siraada almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim, khayr maqduubi calayhim wala daaliin, aamin. Ilaahu isaga u naxariiso iyo dadkii maanta aan ka taagannahay bil iyo badh ee qaraxii Kismaayo ka dhacay, Hodan Naaleeye, dadka fiican oo dhan iyo dadkii dhinaca ku dhintoo dhan. Shicibka reer Jabuuti waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed ee walaalaheena samire iimaan, ummadda Nebi Maxamed oo dhan. Okay walaalayaal, taa markaan kusoo noqdo, arrin xasaasiyaa jirta, arrin xasaasiyaa jirta. Raggii maamul beeleedkii amba Soomaalida maxaa ahaydeen waqooyigii Soomaaliya, imika ula magac baxeen Somaliland, waxaa dhacay walaalayaal dikad amba laami sida reer Soomaaliya u yaqaanaan oo la marinayo Lowya Cad, Jabuuti laga soo qaaday ilamaayo Lowya Cadde, ilamaayo Boorama la geynayo. Ninka ra-iisul wasaaraha maaliyadda ee Beyle la yidhaaho, dhulkii waa inaata dhul Ciisay soo marayaan, Saylac, Lughaye, Bulxaar, Agabar, Ceel Sheekh, ilamaayo dhulkan Boorama nooga dhow. Inata Gadabuursiga deegaankooga Ciisaha ugu dambeeya waa meel Boon la yidhaaho iyo meel la yidhaho Quljeed. Quljeed Xariirad bay ku dhejisan tahay, Boonna waa eriyada iyo annaka Baki oo noo dhow, dad qabiilkeygu meeshay degaan Qarbadadar. Marka maalin guur baa dhulkooga la yidhaha Gadabuursiga. Haddana waxaa nasiib darraa walaalayaal, ninka tolkiibuu u dadaalay, tolkiibuu u dadaalay, tolkiibuu u dadaalay. Dikadaa wuxuu soo mariyey dhul cidlo ah oo Ciise deganayn buu soo mariyey. Marka dadkii Ciise ee dhinaca deganaa Xariirad, Saylac, Lughayo way ka mudaharaadeen. Marka waxaan doonayaa bal horta codka inaan dhegeysiiyo, kadibna videoga ni daawisiiyo walaalayaal, aan kadibna aan falanqeyno. Ila dhegeysta.
Mudaharaadaada xoog.
Yarsuga, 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 yarsuga.
Mudaharaadaada xooggan ayaa gilgilay guud ahaanba gudaha magaalada Xariirad, kaas oo lagaga doodayay maanta in waddada la mariyey Ciise Gowrac ee halkaa iyo laga saaray Boon iyo Jiif. Muddooyinkii ugu dambeysay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa isagu ku dhawaaqay in waddada lasoo marin doono guud ahaanba qaybo ka mida gobolka Salal oo ay ka mid tahay degmada Xariirad. Dhalinyarada magaaladaasi ayaa saakaan u kala hadhin mudaharaad, iyagoo dhex maray suuqyada magaalada waaweyn, iyagoo lahaa dooni mayno in waddada halkaasi la mariyo. Mashruuca waddada halkaasi lagu marinaya ayaa muddooyinkii ugu dambeysay waxaa kaalin libaxle ka qaatay wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Jamhuuriyadda Xamar ee Doctor Bayle, kaasoo isagu ah mid ka soo jeeda beesha Gadabuursi, islamarkaasina waddada halkaasi mariyey, iyo sidoo kale dalka Jamhuuriyadda Jabuuti oo iska kaashaday in waddada halkaasi la mariyo, maadaama ay deegaano Ciisiyaalkaasi degan yihiin. Muddooyinkii ugu dambeysay gobolka Salal waxay u hanqaltaagayeen in waddada mar uun halkan loo soo mariyo, ayagoo taasi marnaba ay noqotay rajadaasi mid halbacaad lagu lisaya. Haddaba dhalinyarada oo maanta taasi ka gadoodsan ayaa taayirada ay gubayaan iyo muuqaalada sawirkaa nii soo dhex dhigay waa saaka banaanbixii gelgelay gudaha magaalada Xariirad, kaas ay kaga dalbanayeen in waddada mar uun lasoo mariyo gudaha magaalada Xariirad ee gobolka Salal, iyadoo la doonayo in waddadaasi ay sii marto Xariirad, Cabduqaadir Jidhi, Ceelgaal, Aashacado ilaa iyo Laagta Marada ilaa iyo Looyacadda toosu tagto. Waddadaas ayaa guud ahaanba noqotay in dusha la mariyo, islamarkaasina rajadii gobolka Salal ay ugu haqaltaagayeen, islamarkaasina codkooga ay ugu shubeen madaxweyne Biixi oo noqotay halbacaad lagu lisay. Cabdisamad Maxamed Cabdilaahi, Qolka beesha Ciise, gobolka Salal.
Okay walaalayaal, mudaaraadkana waa na daawasiinayaa, mudaaraadkana waa na daawasiinayaa walaalayaal. Okay, waa magaaladii Xariirad weejaan walaalayaal. Saad ogsoontii ninka Beyle la yidhaaho, anigu shaksiyaan waan ku hambalyeynayaa, waa nin tolkii u dadaalaya oo geesiya. Walaalayaal, shicibka amba beesha Ciise weyne, marka deegaan ahaan la eego, Ciise iyo Gadabuursiga, Ciisaha ka deegaan weyn. Ilamaayo Hargeysa 20 kilomitr baan u jirnaa ininaha. Anu dhulkaa waan tegay, qof iiga sheekeynayna ma jiro amba qof aan ka dhegaysanaya ma jiro. Waan soo maray 2012-kii, 2010-kii. Waa dhulaan anigu asal ahaanna amba qabiil ahaan, Ciise ahaan, Ciise maadaama dhul kale lahayn, qabiilkaygu dhinaca ka soo jeedaan. Waana tegey, waana arkay. Dhulka Gadabuursiga waa maalin guur. Haddaad saaka subaxda 7da kala hadid, maqribka kuguma dhacayo. Dhulka Ciisahana waxaad u soconaysaa 2 cisho ilaa 3 cisho. Waxaa nasiib daraa, waxaa jira laba rag oo ah wasiir ku-xigeen oo shirkii Carta markii lasoo doortay ilamaayo imika wasiir ku-xigeen ah. Midna waa wasiirka wuxuu ku xigaa gaashaandhigga, midna wasiirka wuxuu ku xigaa baa layidhi, maxaan ku idhahaa, transportationki iyo wax sidaaya. Dadka ayaad arkaysiin, Ciise waxaa laga soo doortaa Jabuuti. Shirkii Carta Jabuuti baa dadka laga soo doortay, kadibna xildhibaanadeenna Jabuuti unbaa laga soo doortaa. Dadka dhinacaa jooga ee ku dhibaataysan Saylac, Lughaye, Bulxaar, Agabar, Ceel Sheekh, Ceel la Helay, Sabwanaag, waxba uma qabanaya, waxba kama gelin. Beelena waa ninkaa arkay, tolkiibuu u ficiltamaya. Kuwa waxa weejaan tolkayow, dadka Ciise dhinaca ku nool, kuwaa faa'iido male. Meeshan aad arkaysiine Somaliland la magac baxday, waxba kama jiro, maadaama ra-iisul wasiirkii maaliyadda ee dowladda federaalka Xamar dikad dhinaca soo mariyay iyo isagoo la kaashanaya dowladda Jabuuti. Marka waxba kama jiraan wax Somaliland la yidhaha. Taa waxay nii caddaynaysaa inay kamid yihiin waqooyiga Soomaaliya. Marka Ciise hurdada ka kaca, Ciisaha dhinaca ku nooloo hurdada ka kaca, oo waxaan dhinacan Xamar nii jooga ee bilaa faa'iidada ee dowladda Jabuuti soo dooranayso, waxaan dariiq iska marsho oo ininku waxaa dooratiin waa inay dhinaca nii tagaan, oo hurdada ka kaca. U fiirsada Ciisaha galbeedka. Ciisaha galbeedka waa dowladdii Canfarta yaa iskugu tagtay, dowladdii federaalka, Tigraagii, intaba walaalayaal waxay kaga dhigeen waxay hayeen macluubkoogii bac biyo lagu lisay kaga dhigeen. Ininka maxaa niseexiyey? Ininka maxaa niseexiyo? Maxaa dameerka naga qaaday? Nabadii dhinacabu ka soo jeeda, muxuu wax noogu qaban laha? Anigu dhulka Ciisahoo dhan baan ka soo jeeda, aniga Maxamed Cawaale. Kaca! Haddii aad kacdiin oo waxaan ka dirirtiin, wax kastaan ila garab joogsanaynaa, maal baan ila garab joogsanaynaa, muruqana waa ininka. Meeshan waxba kama soo socdaan maamul beeleedku, haddeed waa gabagabo, meeshan waa lagu kala tegaya. Ciisaha Saylac iyo Lughaye State, hurdada ka kaca. Xariiradun maa Saylac waa inaa laga banaan baxo, waa inaad laga banaan baxo Cabduqaadir Jiri, maxay ahaydeen, Aashacadde, Ceel la Helay, Sabwanaag, Bulxaar, Agabar, Fardalugu Xidh, Qarbadadar, Gob, intaa oo dhan, Cali Xaydh, intaa oo dhan waa inaa laga banaan baxo oo ka banaan baxdiin. Muuse Bixi waxba niima hayo, wuxuu nii qabanaya haba yaraatee ma jiro. Bal u fiirsada dhulkiinii iyaa layidhi Lughayo Boorama laga xakumaa. Boonna waxaa layidhi gobolka Saylac Lughayo State bay kamid tahay. Boon deegaan Ciise maa, waa deegaan Gadabuursi. Lix goobood, Sabwanaag, maxaa, Cali Xaydh, Bulxaar, Agabar, Ceel Sheekh, intaa oo dhanna waxaa la yidhi waa waqooyiga Hargeysa. Bal u fiirsada walaala, waa hurdada ka kaca, waa hurdada ka kaca. Ciise waa wada Ciise, nina nin caara ma dheero, iyaa meel ku gaadhaynaa. Hurdada ka kaca. Ciisaha Saylac Lughayo Stateow, hurdada ka kaca. Anu waxaan nii arkaa shaksi ahaantayda Ciise bakhtiyaan nii arkaa ee hurdada ka kaca. Munaafaqnimadan Jabuuti, majlisyaasha ninii kala waxeeyey, majliska Bafuur labada, majliska Reecigaalka, majliska Badarxaanta, majliska Sacad Muusaha, majliska maxaa Ree Geediga, majliska maxaa Ree Kuulka, war waxaayoo dhan waxba kama jiraan, waa waxaana nagu baabiiyey. Ciise waa wada Ciise, ninna nin caara ma dheer, ayaa meel ku gaadhaynaa. Annakiina waana naisku keendirayaa, xoolaheenniina waa la qaadanayaa oo lala Hargeysa iyo Gabiley lala tegaya. Markaa hurdada ka kaca walaalayaal, hurdada ka kaca. Taa dhinaca baan kaga baxaya walaalayaal. Siaad ogsoontihiin, gabadh la yidhaha Zaynab Xuseen ayaa baryahan barada bulshada soo gashay oo ka sheekeynaysay aabbahay, aabaheedoo Conlemoniyay ka shaqaynayey iyo aabaheed markuu dhintay 3 bilood Kahor buu dhintay, Abril buu dhintay. Allah u naxariisto, jannadaa ka waraabiyo. Gabadhaa waxay sheegtay, raalaada, gabadhaa waxay sheegtay aabeed markuu xashka tegay inuu dhintay, Ilaahay u naxariistay, oo xaqoogii loo diiday, oo loo diidana inaa lagu bedilo. Maxay ahayd, markuu aabeed dhintay walaalaheed inaa shaqada lagu bedilo Camp Lemonnier-ga. Bal markaa walaalayaal, waxaan dhegeysiinayaa gabadha in yar, muddo yaroo gaaban baan dhegeysiinayaa. Page-kaygaan ku share gareeyey, dadku badanka reer Jabuutina way daawadeen. Bal gabadha waan dhegeysiin doonaa, kadibna waan isdul taagi doonaa. Okay,
Shaqaynayay avant, mon père c'était un militaire, ancien militaire buu ahaa, Allah u naxariistay. Kabacdi wuxuu u shaqo tegay Camp Lemonnier, 17 ans de service buu ahaa. Donc waxaa dhacay sanadkii imika xashkan, imika xashkiisii ayuu tegay xashka, Allah u naxariisto isagii ummadda Nebi Maxamed oo dhan. Xashkii kadib markuu tegay, vacance buu qaatay, fasaxiisii buu qaatay, uu ku tegay xashka. Kabacdi maalintuu soo dhoofi doono ayuu dhacay aabahay, xanuunkii baa u yimiday. Donc sidii uu bukay 9 bilood buu jiifay, dialyse buu ahaa. Waxaa jira sheekadani rag saddex walaalo oo ilmo Deel Wacays, Saciidka Cali Deel Wacays, Muxyidiin Deel Wacays, waa saddexda rag ee xadhiglayaasha Camp Lemonnier u dhexeeya, entre les Djiboutiens, les Américains u dhexeeya, ee dadka xaqooga cuna. Donc walaalahay way menaceeyeen, ils ont convoqué à la gendarmerie inayna hadal, inayna xaqa aabahay u dagaaltamin. Donc mana aamusayo marnaba, xaqa aabahayna kama aamusayo, waana hadli inta aan noolahayna. Naftana Ilahay baana geliye, Ilahay baana naga saaraya. Donc waxay ku sameeyeen aabahay markuu uu dhacay xashkii uu ka imiday, uu soo xajiyey, uu imiday, kusoo laamay Jabuuti, directement waxaa loo sameeyey dialyse baa loo sameeyey. Wuxuu ku jiray Peltier, 9 bilood buu jiifay, Allah u naxariisto. 9kii bilood uu jiifay, waxay qoreen inuuna, maad aragtay, qof shaqo tegi karay ahayn. Camp Lemonnier xeer bay u dhigeen dadku Maraykanku uuna maadaamayna xaqa jirin, qofka marka la eriyo xaqna jirin, waxay u dhigeen qof faamiigiisa ina loo qaado ayay u dhigeen. Donc faamigiisii walaalahay oo kamida ayay yidhaaheen waan qaadanaa. Après maaguugoogii bay nacayeen in la fahmo diku blaaska aabahayba intuu jiifay qof kaleaba blaaskiisii la geshay oona ka shaqaynayay déjà. Way diideen walaalahay parce que waxa way khashifmayaan qofkan kale, waxay ka qaataan dadka lacagay ka qaataan gubbo ee dadkan, maaragtay, balaasadooda ay kala xadaan. Waa histoire runa qui nous a vraiment touché. Sagaal in 10 bilood iminka ku dhow ayay aamusa, ha hadlina, vous faites rien, Facebooka waxba ha dhigina, waxba ha sameynina. On a tout fait. Waxay noogu jawaabeen awood baan leenahay, maxaad naga qaadi kartiin bay noogu jawaabeen. Laakiin ka awooddan waa Rabbi. Xaari kaadilaa wala nahay, gebi bulaacad socotaan wala nahay. Donc awood aan leedihiin ma jirto. Donc tout ce que je veux dire halkan, dadka waddanka mas-uulka ka ah, waxa oo midhan ka qabtaan dadka aad ka qabtaan, waxa oo midhan maanta blaaskii aabahay.
Okay, gabadha aad arkaysiin Zaynab Xuseen baa la yidhaha, waa gabadh reer Jabuutiya. Horta aabeed Ilaah u naxariisto, markuu xashka ka yimid, siday sheegayso, 9 bilood kadib dhakhtar buu joogay, uu dhintay. Okay, Ibna Deel Wacays, qof baa iisoo qoray, waayo waa Mamaasan Badarxaana, waa Ciise Mamaasan Badarxaan, Ibna Deel Wacays. Anaana taswiirtooda nitusay ninka dilaalka maxay ahaydeen dadka ka dilaala. Okay, waxaan garan laayahay oon doonayaa shicibka reer Jabuuti inaan u sheego. Horta Camp Lemonnier, intaan taswiirta ninkaan tusin, Camp Lemonnier meeshan la yidhaaho waxay leedahay urur bay leedahay amba syndicat bay leedahay, syndicat oo dadka la eriyo amba dadka dhibaataysan xaqooga u dirira. Okay, ta ugu horeysa, marka qofka company-ga uu soo hire garaynayo amba shaqada la qorayo, company-gu 4% iyo dhigtaa Trésorka, taa oo ah boqolkiiba lacagtu marka waxay noqonaysaa 5 milyan iyay u dhigtaa, 5 milyan iyay compte-ka Trésorka u dhigtaa. Ta labaadna waxaa weeyaan qoladan Maraykanka amba ciidamada Maraykanka ee Camp Lemonnier jooga 17%, 17% iyo iyakuna ku biiriyaan Camp Lemonnier-ga, iyo ku biiriyaan qofku hadduu dhibaatoodo, qofku hadduu maxay ahaydeen dhib qabsato, hadduu bukoodo, hadduu dee waxun uun la kulmo. Okay, habasiya hatee gabadhan arrintu markay saa u dhacday, 3 bilood kadib uu aabaheed dhintay ee balaaskii ina Deel Wacays uu ka qaaday oo nin kale uu geeyey, Dadkii syndicat-ga inata syndicat-gan waxay leeyihin représentant bay leeyihin, madaxweyney leeyihiin, dad dadka u hadlay leeyihiin. Maxay dadkii dhinacaa joogay syndicat-ga ugu hadli waayeen gabadhan aabaheed, Allahu naxariistay, Xuseen, iyo arrintaa maxay uga hadli waayeen? Marka kaleba waa kuwa isku hadlay, TV-yaashaisa soo dhigay, madaxweynaha baaq u dirta. Maxay arrinta gabadhan uga hadli waayeen? Arrinta gabadha maxay uga hadli waayeen oo sidee bay ku dhacday inay ka aamusaan? Waa siday sheegayso Ibna Deel Wacays, power bay sheeganayaan, way u handadeen, waxay keeneen waxba nagama qaadi karaysid annaka bababa islaanteeda xaaraan ugu tago, wax sidaa bay yidhaaheen. Maxay ku dhacday arrinta gabadha? Waxaan taa la weydiinaya su-aasha qolooyinka syndicat-ga xakuma Camp Lemonnier, gabadha maxaa loogu hadli waay xaqooga? Waa kan Magafu, waa kan Magafe, Magafu waa kan Kanaduu joogi jiray, Kanaduu ka yimid. Waa ninka sujuudna uu leeyahay, xaaraami weejaan. Waa ninka xoolaha agoomaha cunaya, xoolaha dadka masaakiinta cunaya. Waa waxaa weejaan xaaraamiyiinta weejaan. Lugaayana tolkii gaajaa ku disho, qambaarkay dubtaan. Foolfoolxumada waad ka yaabaysaa tolkii Lugaaye jooga. Marka walaalayaal, dadka gabadha miskiinada iyo faamiligeyga iyo walaalaheeda u handadeen ee sida xaaladdu tahay, gabadha waxaan ka codsanaynaa barnaamijka TV-ga Nabadid TV oo cadaaladdirara oo cadaaladda ka hadla, haddii ay gabadha wakti hesho ee doonayso shicibka reer Jabuuti inay arrimaha noo sii macnayso, maadaama syndicat-ga représentant-ga su-aasha taal, syndicat-ga représentant-ga, ururka représentant-ga Camp Lemonnier, waaye arrinta gabadha aabaheed uga hadli waayeen? Waaye gabadha arrinta aabaheed uga hadli waayeen? Kani aani tusayana waa dilaal u dhaxeeya Maraykanka iyo shicibka reer Jabuuti. Shicibka reer Jabuuti, walaalayaal, waxaa jiro oo kale dad kalaa shaqada la qoraa. Shaqada waxaa la qoraa dad laga keeno Philippine, dad laga keeno maxay haydin Kenya, dad laga keeno Bolsavenia, Ruushkii baaba'ay, dad laga keeno yaa la qoraa. Shicibka reer Jabuuti lama qoro. Dhibaatada kale ee jirta, walaalayaal, scan-ka say gabadhaa sheegaysay waa sidaan aniguna arkay. Scan-ka waxaa la mariyaa dadka reer Jabuuti. Dhalinyartii reer Jabuuti oo dhan scan-ka la marinayo waxay ka qaadeen cancer, cancer bay ka qaadeen, cancer bay ka qaadeen. Waxayna ka qaadeen xubinta taranka. Xubinta taranka iyaa markay kaadinayaan oo kale dhiig ka yimaado, hamigii ay dumarka ugu tegi lahaayeen hamigiina ma jiro. Marka scan-ka waxaa la mariyaa dadka reer Jabuuti unbaa la mariyaa, qof kale lama mariyo. Filibiiniyaanka lama mariyo, dadkan Kenya laga keenay lama mariyo, Bolsavenia dadkan laga keenay lama mariyo. Marka arinta waxaa weejaan waxaa looga fakadhiyaa xukuumadda Aala Boore iyo Khadra Habeeso. Taa markaan kasoo noqdo, gabadhii baan dib isku dul taagaya. Gabadha waxaan ka codsanaynaa aan ku casuumaynaa Nabadid TV Jimcaha dambe, hadduu Ilaahay yidhaaho, oo sida ugu degdega badan annaka noola soo xidhiidho oo arrimaha iyo arrimo lamida inaan weydiino, iyo syndicat-gu maxay uga hadli waayeen, waxa oo dhan baan qabnaa inaan weydiino. Nabadi TV waa inay la soo xidhiidho. Okay, taa markaan walaalayaal ka gudbo, sidaad ogsoontihiin, waxaan doonayaa walaalayaal inaan shicibkayga reer Jabuuti aan dhegeysiiyo ninkii la odhanayay Cawaale, Cawaale Aadan, amba ninkii loo yaqaano Bisadeeye, ee Bisadeeye loo yaqaano. Walaalayaal, sidaad ogsooneedeen, waa ka la bahdilay hayd, Hargeysa loo diiday. Hargeysa markii loo diiday ee la bahdilay kadibna, walaa imika wuxuu tegey Senegal iyaa la geynayey. Senegal baa la geynayey oo dhalinyartii Senegal iyuu isku diray. Cododkaa dhan baan horta ni dhegeysiinayaa. Horta wax walibaan anigu yidhaahon dhinaca la soo fadhiisto, ishaa macallina iyaan walaalayaal la soo fadhiistaa. Horta waxaan doonayaa bal inaan ni dhegeysiiyo videogii Maxamed BK ninka la yidhaaho oo iska reebaadiyaa oo Xamar ku dhashay oo shalay Puntland ka daansdaansay, Puntland ka daasdaansay, iyaa Cawaale walaalayaal Hargeysa u diiday. Isaguna maadaama kalsooni isku qabin, waa wax iska bahdilan. Walaalayaal, dadkan hadla, dadka heesa, dadkan waxaad u haysatiin ininku markaad aragtiin wax weyn oo dad isku kalsoonay, dad isku kalsoonayn baa jira. Saan anu iskugu kalsoonay, iskuguma kalsoono. Waa nin iska bahdilan. Heesahan maa, heesahan maa, waa bahal bahdilan. Waxaan maxay yihiin? Jabuuti bayba arsaaqad ka soo raadsadaane, Hargeysa maxaa yaalla? Bal horta waan dhegeysiinaya walaalayaal. Ilaah waana bahdilin.
Ciid BK oo sheegay in showga Cawaale Aadan uu rabo inuu ku qabto gudaha magaalada Hargeysa uusan ku qaban karin ayaa fanaanka caanka.
Walaalayaal, Cawaale siduu bahdilan yahay waa wax bahdilan. Hungurigu wuu ku bahdilaada walaalayaal, aad iyo aad. Nabadii TV walaalayaal, wixii cusubba Nabadii TV baa ka helaysin, aad iyo aad.
Ah Maxamed Saciid BK oo sheegay in showga Cawaale Aadan oo rabo inuu ku qabto gudaha magaalada Hargeysa uusan ku qaban karin ayaa waxaa hadalkaasi kasoo jawaabay fanaanka Cawaale Aadan, isagoona qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ku sheegay inuu tegi doono magaalooyinka Hargeysa iyo weliba Boroma, isagoo dhahay waxaanu istaagi doonaa kulankayga labaad markaan kasoo dhammaado kulanka magaalada Hargeysa ama bandhig faneedka ku qaban doono gudaha magaalada Hargeysa. Balse maalmihii ugu dambeeyey waxaa la isdhex marayay baraha bulshada ee Facebooka in fanaanka Cawaale Aadan uu ku dhawaaqay in showga Maxamed Saciid Big in showgan dhehe Cawaale Aadan uu ku qabanayo gudaha magaalada Hargeysa uusan ku qaban doonin, kadib markii uu xanaaq ka soo qaaday showgii Nairobi uu rabay inuu ku qabto, kaasoo laga joojiyey fanaanka weyn ee Biki. Biki ayaana dib loogu soo laabtay magaalada Hargeysa, iyadoona si weyn loogu soo dhaweeyey. Dholotus soo dhaweyna ayaana loogu sameeyey gudaha magaalada Hargeysa. Fanaaniin iyo weliba dadweyne ayaana kasoo qayb galay soo dhaweyntiisa. Waxa uuna sheegay in showgii ku qaban lahaa gudaha magaalada Nairobi looga baajiyey sababa ah calanka Somaliland, sida uu sheegay, isagoo oo lahay mar kasta waxaanu anigu ahay Somaliland, mana ka suuli doono arrintaasi weliba qadiyadeeda. Magaalada Nairobi show uu rabay inuu ku qabta ayaa saddex mar laga joojiyey, kadib markii la sheegay inuu dhahay inuusan soo geli karin showgiisa qof wata calanka Soomaaliga, taasoo dad badan oo taageerayaashiisa iyo weliba dad kale oo ku nool gudaha magaaladaasi Nairobi ka xanaaqeen. Arrintaasoo dhalisay xiisad cusub oo ka dhex bilaabatay fanaaniinta Soomaaliyeed ee ku nool dunida, iyadoona fanaanka BK oo hadda sheegay in qof aan ahayn Somaliland inuusan wax showa ku qaban karin gudaha magaalada Hargeysa. Arrintaas ayaana dhalin karta xiisad cusub oo u dhexaysa fanaaniinta Soomaaliyeed oo intooda badan aysan qadiyado ka dhexeynin marka ay timaado bandhig faneedyada ay ku kala qabtaan guud ahaanba magaalooyinka Soomaaliyeed. BK ayaana muddooyinka ugu dambeysay markii markii uu ka baxay Xidigaha Geeska waxa uu
Walaalayaal, siduu u bahdilan yahay, waktigii hadda la bahdilayaa yaa gaadhay. 2021-ka waa xilka madaxtinimada dalka Jabuuti. Taabaa la doonaya inaa lagu dhaafo. Kani sharaf male, sharaf male. Uuba ooyaaba, Hargeysa yaa iga xiga, Hargeysa waa dhulkay. War Hargeysa ma adigaa leh? Hargeysa idoorkaabaa leh. Adma idoor baa tahay? Amba waxaanay kugu xamanayaan Isaaqo baaruna markaa miyaa maxaa tahay? Walaalayaal, waxaa weejaan meesha waxba ma jiro, waa meel waxba oolin. Jabuuti bay arsaaqad usoo doontaan, Jabuuti baa wax waliba siisa. Calanka iga dambeeya aad arkaysiin, calanka ayakaa ku nagaaday, calanka ayakaa ku nagaaday. Ummadda Soomaaliyeed waxaanay leeyihin waan go'aynaa, ictiraaf baan helaynaa. Waa intuu Ismaaciil Cumar Geelle joogo. Anaa taa ballan naga qaaday. Waa intuu Ismaaciil Cumar Geelle uu dalka ka talinayo iyo habartaa meesha joogtay xoolaha Jabuuti oo dhan Hargeysiya Gabiilay geenaysaa. Maalintuu socday Ismaaciil Cumar Geelle, wallaahi anaa ballan igu qaaday, haddii aan nool naho Ilaahay nafta noo daayana waad arki doontiin. Oo shanta Soomaaliyeed baa kamid nahoo dad walaalaa nahoo lixdankiibaa calanka keeno sidooda iyagoo afdhaadheer waad arki doontiin. Aad iyo aad walaalayaal, waxaa codadkani dhegeysiinayaa Cawaale Bisadeeye markii loo diiday Hargeysa. Hargeysa markii loo diiday, haddana la geeyey inay Hargeysa Khadraxayd xakumtana dib baan nii dhegeysiin doonaa. Markii la bahdilay Hargeysa loo diiday, haddana fiisheegiisaan horta na tusayaa Senegal. Senegal dalka la yidhaaho oo Dakar, dhalinyartii dhinacaa joogtay iyuu isku dirdiray. Markaa ku Isaaqa oo iska bahdilan, maadaamay tiri dowladdu bilaash bilaash ha lagu sameeyo barnaamijka, ayaa ku Isaaqa yidhi lacag lacag maxay ahaydeen ha lagu soo galo. Okay, marka waana dhegeysiinayaa codadka dadka nagu xidhan ee si kasta meel kasta codadka noo soo dira ee sida daacadda nagu xidhan, Nabadii TV ugu xidhan, aad iyo aad waana dhegeysiinayaa. Ma Jabuuti buu jeexaygu yaalaaye? Haaye, iwad waa ka walaala, waana dhegeysiinayaa, ila dhegeysta codadka.
Asalaamu calaykum, Nabadid Cumarow, ma fiicantaa walaalkay? War waa ninkan yaraa ardayga Senegaal joogay. Waxaan ku ogeysiinayaa ninkii abwaankii Soomaaliyeed Cawaale Casri la odhanayay oo ardaydii Senegaal joogtay isku diray, waayo lacag ayuu iskugu diray oo show uu ku qabanaya halkaa. Rag buu dhawaan buu ima doonaa, rag buu isku diray. Sheekadaasaan ku ogeysiisi lahaa niyo.
Okay, suga, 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 suga. Halkan baa naga dhegeysiin, tanaaba nii fiican inaan naga dhegeysiyo dhinaca kanaaba si fiican u dhegeysanaysiina jooga. Computerka marmar dhibtiisaas ka badana.
Dadka bar ma maqalnay ku odhanayaan, bar waa maqalnaa. Bisaday dhinacan baa naga waa kan kii yaraay Fariidka uba soo wacayba, kii yaraayo horoone waa kan fiisheegiina ii soo diray. Isagaan wacayaa horta jooga, isagaan wacayaa. Keer hadduu iga qabo, hadduu iga qabto, isagaaba ku jirabe. Okay, Senegal connectionkiisaa xun. Okay, isoo wac, barnaamijkan ku jiraa saan adiga toos kaaga wareysto. Cod baan u duubay, no problem, waxaa looma joojinayo. Tii kalena daawasiinaya Nabadid TV. Waad yaabaysiin walaalayaal, wallaahi bismillah, bisada isuu bahdileen. Waa kan codadka walaalayaal.
Asalaamu calaykum Nabadid Cumarow, waa fiicanta walaalkay. War waa ninkii yaraa ardayga Senegal joogay. Waxaan ku ogeysiinayaa ninkii agwaankii Soomaaliyeed Cawaale Casri la odhanayay oo ardaydii Senegal joogtay isku diray, waayo lacag ayuu iskugu diray oo show uu ku qabanaya halkaa. Rag buu dhawaan buu ima doonaa, rag buu isku diray. Sheekadaasaan ku ogeysiisi lahaa niyow.
Okay, codadka walaala waa nina dhegeysiinaya, waa Nabadid TV. Wixii cusub waa Nabadid TV walaala, dhegeysta. Haye, naga soo.
Waa kaa isaga ninka loo cafariyo Abaazid la dhaho ayaa tegi doona halkaas Senegal dhowaan. Ardaydii halkaa wax ka dhiganaysay ayaa la isku diray. Arrimaha ka waxa ogeysiis lahaa haddii aragtay walaalkayow. Wuxuu iskugu diray Cawaale ardayda waxa weeyaan ardaydani Senegal, wadankani Senegal horta Jabuuti safaarad kuma ledo, cilaaqaad ma jiro. Dadka reer Jabuutina way ku badan yihiin, 1700 oo arday weeyaan. Alors que 1700 arday safaarad maadaama kuleen association waa la kariyey, association la kariyey ayaa loo yeelay president, secrétaire, maxay maxay caynkaasa, trésorier. Kadibna waxaa la association kale oo RBB la kariyey. Association kale labaad RBB da waxaa ku qasbay Nagiib Cabdalla Kamil nacabdalla caleyg, ninkii Isaaq warar abti uu ahaa ee Canfareed ayaa ku qasbay inuu halka RBB laga kareeyo. RBB laga kareeyo Kiira ee president ka ahaa dhowaan ayuu yimid Jabuuti, uu laamay Ilyas Muse Dawaale la kulmay, waa la sheekaystay. Alors que maanta Cawaale dowladeenii baa dirta halkaa oo ka tiray ciyaalka ardayda xisbiga RBB da taageersan waa inaa show bilaash ugu qabatay halkaa.
Waxaa looma joojinaa aad iyo aad oo la wadaya.
Waxaana qaatay showga bilaashka. Waxaasoo dhani dowladdii baa Cawaale ka bixisay. Cawaale ardaydii Senegal joogtay ayuu ku yidhi kiiba 15,000 oo lacagta Senegal, franc CFA la dhahaa, kiiba 15 000 franc CFA. Waa ka ku qoran showga. Kaa yara timaha weyn leeyahay ee Isaaq, waa nin Isaaq oo raggaa buu shaqeeyaaye, dushiisa waata qiimo ku qoran 15,000 kiiba ah aa noqot. Ardaydii bar baa iska diidan, barhna waxay leedahay anagu waan bixinaa, waan ogolnahay dowladeenii Cawaale yaa wixii waa kaad itaanka ugu siinaya. Walaalkaygii oo saanya lama garano, ardadiiba laba laba isku qabsanayso. Halka wax laga baran lahaa ayaa buuq iyo problem iyo dhibaato halka noo keeneen, ma garana dee, Ilaahay naga qabto malena. Waa dhegeysi dhegeysi nabadido waalidku waxaa marnaane allo ayaa ka cabsana nici soo hornaane alma Isaaq ma waxinaanana mise waxuna fataal foorlabe wararaabtigeedee ayaa laba wajiile ayaa anaka sheekooyinkiisa iyo waxiisa uu ku hadlay wuxuu sameynaya xamili karana walaa adduunka gaarsiiyo. Anaku Soomaali kii anuu qofkan ka cabsana ma jirto anushu shaqis yaa waalidkayga ma ka cabsana, waalidkayga waxba marna ma maqli doonaan insha Allah. Walaa dee anaguna waan soo gali doonaa jimcaha live-ka.
Waa kan ninkii yaraa aad iyo aad waad i maqashaa soo maa?
Waan ku maqlayaa nabadido, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Barnaamijkan ku jiraa, barnaamijkan si toosa ugu jiraa, codkaagaan dadka dhegeysiinayey.
Hay.
Waxaan doonayaa bal arrintaa waxaan ku siinayaa, barnaamijkaygu uu badan yahay, 5 midhir inaad nugu macnaysid arrintanuu Cawaale lacagta ku doonayo iyo kanii Isaaqu timaha waaweyn luus daba wado. 5 midhir inaa waxaad nugu macnaysid ilamaa 7 midhir ummadda u macnay oo ku soco, magacaaga uma baahan yihi ee ku soco.
Wallaahi Cawaal horta soo waa nin fanaan oo waa nin dee reer Jabuuti oo la sheego dee oo maxay iminka ardadii halkaa joogtay ayaa afka la isku geliyey.
Sax.
Showgii iminka dowladdii Jabuutina lacag buu ka soo qaadanaya, ardaydina lacag buu ka sameynaya.
Sax.
Ciyaal yar buu la heshiiyey oo halkaa joogo, Isaaq iyo ma garan waxay yihiin oo Ilaahay masiibikurada Ilaahay nacay.
Sax.
Ya kolkaa iminka Arbacada soo socota ayuu showga tumi doonaa, Isniintu tegayaa Senegal.
Sax.
Dee kolkaa dee iminka ciyaalka waxay sameeyeen, dadkii ardaydii lacag ay ku bixiyaan ma karayaan, waa dad arday iskool dhigto. Kolkaa rag baa waxaan oo sii cunsiiyey oo rag baa ka sameynaya lacagaata ayaama dhaweed wala saastay, ciyaalkiiba dhexdooda saastay, halka dee iminka ciyaalka wax ka bari lahaayeen ayuu dembi iyo masiibo ula soo galaa ninka.
Okay, waxaan ku weydiiyey ninkan madaxweynahan iniga dhigay dhalinyarta ma ciisaan baa cusbayaan?
Waa nin Ciise oo horena cawsooya.
Horoona cawsooba?
Haa.
Okay, haye, adna nin horoonaa tahay, baryaan horoonihii shaqay lahayn baa la geliyey. Soco, anaa dib isku dul taagi doonaa. Marka lacagta ma la isku dhaqaaqay?
Haa. Wallahi weli waa saastaa, weli waa saastaa, lama hesho weli oo xitaa baashadii Facebook oo ninkaa presidentku waxa loo kareeyay presidentku waxa weeyaan isheeg safaaradda waddanka kuma taalo, halkaa safaaradda Jabuuti ma taalo.
Sax.
Kolkaa presidentka 1700 ardayda ayuu isagoo mas-uul ka yahay, hadduu qof bukoodo, hadduu qof jeel u galo, haddii wax kaste ya.
Ma nin weyn, ma nin iska weyn ba kani horoonaad sheegay sidee ni ah?
Waa nin iska weyn oo jaamacaddii ba qalin jibinaya, baa sanadiisu dambeysay imika.
Dee maad la hadasheen oo maad u sheegteen oo maad ka tiraan, waryaa dhegeyso, annagu lacag ma bixinayno, dowladduna bilaash bay ku soo dirtay waxaan, annagu 10 faran ma bixinayno?
Dee taa waa isagoo suu doonayaba, waa suu doonayaba oo moodbaaskiisi baa la piraateeyey, baashada ee association lahayd baa la piraateeyey. Dee waa suu doonayaba, Cawaalu la hadlay, Cawaalu ka yiri war nagadayo problemkan, ciyaalku lacag ma bixin, waa gratis soiregu. Kolkaa waa Cawaalo ka yiri ininku heshiiya, Cawaalo inuu yidhaha ininku heshiiya ma hayn.
Cawaale anaa kaa yaqaana, annagaa Canada wala joogno, isagu iimaan laaya, anaa kaa yaqaana, kaa waa bahal bahadilan, anaa kaa yaqaana. Soco, isaga lacag, isagu lacag haddaad siisidoo islaantaada ikan ka tiraad uu kuu keena Cawaale, waxa shaqadiisa maa, soco.
Kolkaa wallahi farxumadaa ka jirtay, weli haddana lama dhamayn dee.
Okay.
Khayr baa sugnaatay.
Inaadeer waad mahadsan tahay. Dhalinyarta dhinaca joogta Nabadid TV kusoo xidhiidhsii, waxaana ka tiraa in 10 faran ha bixinina, waxaan dowladdaad bixisay. Cawaale waa nin iimaan la, 10 faran ha bixinina ka dhe. Waxa dhalinyarta dhinaca joogtoo dhanna igu soo wala xidhiidhi sidaad adigu ila soo xidhiidhayn. Adeer, Ilaayaa ku daayo, waad mahadsan tahay.
Hay hay.
Walaalayaal, ninka waa shoodhahaygii weejaan, waa nin horoono oo dhiig leh. Horoonuhu waa dadaan jecelahay. Iminka duqmahoogiiba social mediaga ku batay, dib baan isku dul taagi doonaa. Waa kaa Cawaale bisadeeye, waa kaa Cabaayasiid Canfarigii, waa kaa lacagtuna 15-ka franc CFA-ga Senegal, franc CFA-ga Senegal wataa. Walaalayaal, waa ninkaa arkaya. Waxaana nii sheegayaa walaalayaal, waa horonuhu shaqay lahayn baa iminka la geliyey, shaqay lahayn. Waxaa ka mid a, sidaad ogsoontihiin, Xasan Trapez oo intaayoo dhan erbebeda sacabka u tumayey oo annakana noo soo adeegsanayey oo annaku xaqiisa u hadlaynay, gabar yar oo Isaaqa oo Habar Awala iyo erbebeda ka saartay, isagoo nin horoonaa oo ku aftirsada ilamaa 20 awow Jabuuti, inan yaror oo Gabiilley ka imatay, Gabiilley ka imatay ayaa ka tiri garaara heer. Ku kaloo iska xanuunsan baa jiro, maskaxda wax ka qaba oo jooga Gabiille, oo raabtigey baa ii duceeyey, raabtigey baa siin, marna ay dilaan oo saantiisa cadasoole dhashay. Ku kaloo bilaa waraaqado iska xanuunsan baa jira oo jooga Holland oo Ismaaciil Cumar Geelle u nagay. Marka walaalayaal, oronihii shaqay lahayn baa la geliyey. Rag waa rag waariyoosa, waa rag geeriyeya, waa dadaan aanu la soo koroon jeclahay. Ma shaqay lahayn baa la geliyey, se wala bahdilan yihiin. Bal eega, bar fiicanna way leeyihiin dhalinyartan, eega geesiyaasha horone. Marka walaalayaal, taa waa dhinaca, waa ininka arkay. Walaalayaal, waxaan nii sheegayaa Khadraxayd waxaan inay ka dambayso Cawaale la bahdilayo. Waxaan tusayaa konseerkay ku dhigi lahayd Aamina Afri, konseerkay Aamina Afri ku dhigi lahayd Hargeysa ee islaanta u diiday. Waa fiisheegi, waa ka eeg, Février baa ku qoran, le 7 février, bishii labaad 7deeda iyay Hargeysa ku dhigi lahayd. Waa kaa fanaanada Hargeysa iyay Aamina Afri ku dhigi lahayd. Walaalayaal, waa la bahdilay, waa la bahdilay. Khadraxayd baa ka tiri car car, bahdilaadoodii baa socota. Bal eeg walaalayaal, Ciisaha sida loo bahdilay, dad Jabuuti la deganeen weli markaa way ku leedahay hooyaday, hooyaday weejaan, hooyaday Khadraxayd, Qofkii Ilaahay hooyada Jabuuti buu ka dhigay. Waa dad mentally abuse-ka ku fiican. Baleeg sida loo bahdilay. Carar baa laga yidhi Hargeysa ku dhigo. Codkana waan dhegeysiinayaa. Halgama Axmed Titi iyo codka ay soo duubay ahayd markii hore, waan dhegeysiinaya.
Jabuuti un maaha. Marka wasiirkii muuminkii forlabana Cawaalo 3,500,000 buu siiyey. Iyadiina waa lacagtii meesha ka soo baxday, iyadiina wuxuu siiyey 500,000. Markaabay meel walba martay Yaasiin Cawaal, meel walba wasiirkii aniga maaha ka dhigtay xagga sare waana intaaba laigu ku dhiibay, intaasi baa laigu yidhi sakateeradaa ka qaadato, weliba miya eragba telefoonna uu ka qaban waayey eedooy, ma fahantay? Kadib Hargeysay doontay inay tagto showgii. Markii showgeygii Yaasiin meesha u kareeyey, showgii qarsoomay, Hargeysa ka baxday gabadhii Aamina, Hargeysa ka baxday. Hargeysa lagaga daba hadlay. Hargeysa show may dhigin oo lacag lagu galo. Laba fanaan unbay la heestay, dhowr fanaan unbay la heestay oo video unbaa laga duubay. Hadday wax ku qabsoomaan waan arki doonaa bay ka tiri bay ahayd. Hadalka codka suu baxay inta dambe inaad si fiican u dhegeystaan malayn. Hargeysana saasay ku dhacday in waxba ay samaysan weydo gabadhaas.
Baleeg walaale, baleeg, baleeg sida loo bahdilay. Baleeg waxaa la bahdilayan waa Ciise. Jabuutina waxaa imanaysa tulaydhaa Khadra Silima, heesba lahayn. Waxaa lagu galayaa kambaskii $100 baa lagu galayaa oo lagu qasbayaa. Waxaa lagu qasbayaa qof waliba oo shaqaalaha oo ka shaqeeya shaqo waliba oo Ciisaha inuu u buuxiyo, inuu buuxiyo. Kuwii Ciisena waa kuwan waxay kaga dhigteen hooyadeen, hooyadeen Khadraay, aabaan Ismaaciil Markan. Waa mentally baa loo abuse gareeyey, mentally iyaa loo baabiyey walaalayaal. Markaa jaamacadda Jabuuti iyaan isdul taagi doonaa. Dhalinyartii jaamacadda Jabuuti ee deegaga dhiganayey, ee universitega deega dhiganayey, kuwii licence qaadanayey, wasiirkii duriyadda dhalinyartii wuxuu u diiday inuu siiyo dibloomyaashii deega amba license-ka inuu siiyo ee jaamacadaha extérieurka amba jaamacadaha qanaas u diran lahaa, maxaa doosiyogooga u diran lahaa oo kadibna tegi lahaayeen ee dhinaca wax ka soo dhigan lahaayeen. Marka walaalayaal, cododkani dhegeysiinaya, kadibna Ismaaciil Cumar Geelle iyaana dhegeysiin doonaa iyo isagoo leh qabyaaladda ninka Jabuuti keena waa laan casaana, iyo wasiirka duriyadda iyaana dhegeysiin doonaa. Okay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ku leeyahay tonton ciyaarkii jaamacadda Jabuuti baan magaran. Markaa saaxiib, attestation ayaa nagala haystaa ilaa iminka saaxiib, attestation de réussite licence-ka ayaa nagala haystaa. Taasi waxaa noo dheer, waxaan dhiga jirnay DUT baan dhiga jirnay. Waa arkaysaa, DUT-ga DEUG baa la qaadanayay. DEUG ilaa iminka manu qaadan far, ça fait un an, ma arkaysaa? Marka attestationka DEUG ayaa avriltii dhaweydna la siiyey, alors que waxaana la siin lahaa juin 2018 baana la siin lahaa markii yareedba. Avriltii dhaweyd baana la siiyey. Iminkana licencekii kuwii dhoofiyama loo waxeeyey attestation provisoire, waraaqadii yaroo jaamacadda, annaka waana loo diiday. Suuqii waxaan ku gaarno ma jiro. Jaamacadihii dibaddii na soo aqbalay, lacagaha u shubi lahaynna waxaan dee inagu aaminaanba ma hayno. Waan u tagnay, waxba walaa xaaga waa naloo seexanayaaye. Kaa inaa noo hadashaan doonayay dee walaalkayow.
Waana nii hadlayaa, xaqoo dhan waa loo hadlayaa.
Inaa noo hadashaan doonayay walaalkay nabadiidow, ya intii tolnimana nagu hadashaan doonayna dee asxab.
War waana nii hadlayaa, see ninugu hadlaya? Waxaan dhinacan u fadhiisanaba innaka.
Merci, merci frère, merci wallahi, merci, on avance. Waxaan ku yidhi saaxiib, siiba waxa weeyaan anaka kuwa DUT-ga dhigtay, qolada DUT-ga dhigatay DEUG-ga qaadanaysa ayaa si gaar ahaan anaka waxaaba weli diplomada DUT-ga ilaa licence-ka attestationkiisa weli waxa manu qaadan. Qolada kale dee licence may qaataan oo 3 sano dhamaystaan. Marka 2 sano markaan soconana la siiyaa DEUG, sano saddexaad baan ku beernaa. Kuwii 12 ka sareeyay noodka ayaa la geliyaa sano saddexaad, sanadaa saddexaad baan ku biirsanaa. Kuwii kalena xaafadiina iska tagaa laga hortaa. Marka waxba saaxiib, wallahi bilah, gaar ahaan waaye waa maasantahay saaxiib Shino, wallahi waa maasantahay.
Aad iyo aad. War waana nii hadlayaa, meeshaaba innaka nii soo fadhiisana anug.
Nabadii TV aad iyo aad baan kula soconaa, mar kasta waan ku daba joognaa, waan ku dhegeysanaa. Waad ku mahadsantahay inaad saaxiib barnaamijka jimca kasta noo qabanayso.
Aad iyo aad walaalayaal, waxaan dhinaca u fadhiisanaba waa dhalinyarta la dhibayo.
Annaku baraha bulshada waxaan usoo fadhiisanaa social mediaga inaan dadkayaga amba dadka la dhibayo amba dadka walaalayaal loo sheeganayo itaal inaan u hadalno ayaan social mediaga usoo fadhiisanaa. Sida kuwa qaar annagu uma soo fadhiisano waxa xukuumadda jooga, xukuumadda Jabuuti iyo inta ka talisa, inaan lacag weydiisano. Annagu dhinacan uma soo fadhiisano, annagu dhinacan cadaalad baan usoo fadhiisanaa, inaan dadkayaga iyo dalkayaga aan badbaadino ayaan usoo fadhiisanaa. Dadkayaga dhibaataysan ee xoolowga la qaadanayo ee Hargeysa iyo Gabiley iyo Arabsiyo la geynayo oo dadkii reer Jabuutina gaajo lagu dilayo, dadka kale conlemoniyegana shicibka reer Jabuuti ama dadka reer Jabuuti iskaan la marinayo ee Filibiyaanka iyo Kenyaatiga iyo Bostoveniyaanka waxba la marinayn, ee shicibka reer Jabuuti wax waliba dhibaato la marinayo. Aad iyo aad walaalayaal, taa markaan ka socdo, bal waxaana dhegeysiinayaa walaalayaal oona daawasiinayaa madaxweyne Aala Boore Ismaaciil Cumar Geelle inuu siduu aqooyaan Maxamed Cawaale hadalka u dhigay wejaane, isagoo 90 jira inuu ciyaalo suuq yahay oo ciyaalo suuqadna qabo. Anaa daawasiinaya ishaa macallina inataana waxaan afka ka idhaaho muuqaalkaygana dadka waan tusaa. Bal Ismaaciil Cumar Geellow, Soomaalidana annakaa ku barayna, Ciisahana annakaa ku barayna. Ismaaciil Cumar Geelle inuu ciyaalo suuq yahay, Ismaaciil Cumar Geelle walaale anaana tusay. Da'daabuu ciyaalo suuq ku yahay markuu yaraana. Isug, isug.
Waxa aan kaga dambe
Isug, isug, alla cod macaanida, isug halaagdaada codkaagaa macaan saan u jeclahay adeer, waad yaabaysa. Bal isug adeero, bal haye, bal Ciisaha u sheeg, bal u sheeg Ciisaha, haye, bal waxaad u sheegaysa iyo Soomaalida. Alla cod macaana adeerkay, ii wada adeerkay.
17 sano miyaad garanaysiin Afrika waa qabyaaladii situ wax kale maaha. Dad islaynaya oo iscunaya ayaan kala ilaalinayaa buu odhanayay gaalka. Isma ilaalinayno, mid baan nahay oo walaal baan nahay oo waan xidid baan nahay oo dalkan baan wada leenahay, adigu soco baan nidhi. Garaartii aan sidaa nidhi ayuu socday gaalka. Kuwii ku daba dhuumanayana maalintaasay fashilmeen, iska nasteen, xaafadooga iska galeen. Ma iminkaa dee lanagu soo celinaya? Iminka miyaa lanagu soo celin? No. Khad axmara meeshaa maraya, khad axmara ayaa maraya. Ninkii dhaafay ha ku talagalo isagu inuu dhibaato wixii gaadhay isgaadhsiiyey. Maxaa yeelay muqadas weeye taas. Midnimadu iyo la dagaalanka qabyaaladdu waxa weeyaan waajib muqadas. Cidna ka yeeli mayno, uu doonay ha noqdo, cidna kama yeelino inuu dadka kala furfuro, inuu dadka qabyaaladeeyo, inuu waa iska jiraan oo ma dheeraba. Ninka qabyaaladda jecelow way jirtaa meelo aad ku faanaysid ood baal u gashanaysa. Haddaad doonayso waan kuu tilmaamaynaa, hatag xagga, hatag xagganse maaha, qaysi xaggani maaha. Xaggani ummad baa ku nool reer Jabuuti la yidhaahdo, cisi iyo sharaf ku leh, dunidana lagu yaqaana, waxaasi oo deganaansho iyo horumar ku tallaabsaday. Dib loo nooma celinayo iminka, waa ogaada. Deegaanka ilaalintiisu waajib buu nagu wada yahay. Dowladdaa tiri iyo hiblaayaa tiri iyo hebel baa.
Okay. Walaalayaal, saa nii sheegay Ismaaciil Margele inuu ciyaalo suuq yahay, da-duu leegyahay iyaan doonayaa horta inaan tuso, iyo wasiirka duriyadda uu ku ammaanayo madaxweynaha Jabuuti. Waa ku ammaanaya nin Ciisaa intuusa soo ururiyo iyo Canfarta dalka ku nool intay yidhahaan beesha Canfareed baa shirayso oo maanta sidaa leh, amba beesha Ciise a shirayso sidaa leh. Waa dadka dhul kale, dadkan deegaan male, deegaan Jabuuti kuma le, meelay deegaan ma jiro. Xaafada Daami quraata saa nii sheegay unbay leeyihiin oo kaartrua la yidhaaho. Waa dadka 1% buuxin iyaka iyo dadka kale. 5% waa Canfarta, 5% dalka Jabuuti waa Canfarta, 1% waa dadka Soomaalida kale laisku geeyo iyo Carabta iyo wax sidaaba iyo wax sidaa ay weejaan. 49%, sagaal iyo 94, 94 waa beesha Ciise, 94 ha. Okay, bal wasiirkani dhegeysiinaya iyo Ismaaciil Cumar Geelle hadalkula walaala inuu ciyaalo suuq Inuu ciyaalo suuq Ismaaciil Cumar Geelle yahay ayaani tusaya, oo qabyaaladda line casaanaa maraya, dibna naguma soo celinayo, qabyaaladda ma fiicno.
Hoteelka caalamiga.
Wasiirka durriyaddana walaalayaal eega, waa ninka dalka Jabuuti siduu doono ka yeela, waa nasiib darro.
Ee Kambeski ayaa wasiirka waxbarashada qaranka iyo tobabarka xirfadaha Mustafa Maxamed Maxamuud loogu qabtay marti sharaf ballaadhan. Munaasabadda casuumadda ama martiqaadkan ayaa waxay ahayd mid ay u fidisay wasiirka beesha duriyadda Sheekh Isaaq oo uu wasiirku ka soo jeedo. Munaasabadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa kasokow xubnaha iyo dadka ka socda beeshaasi waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan, kuwaasi oo xilal hore ka soo qabtay wasaaradda waxbarashada qaranka iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo xilal wasaaradeed ka soo qabtay dowladda Jabuuti. Xafladan iyo martiqaadkan ballaaran ee wasiirka loo qabtay waxaa ka soo qayb galay dad aad u fara badan oo mugooga u weyni uu ka socdo odayaal dhaqameedka iyo coqaasha iyo waxgaradka iyo culamaaudiinka beesha duriyadda Sheekh Isaaq. Waxay dhammaantoodba hambalyo iyo bogaadin u dareeyeen oo ay uga soo qayb galeen munaasabadaasi farxadda wasiirka waxbarashada qaranka iyo tobabarka xirfadaha, oo ay ku hambalyeynayeen xilkaa ballaadhan ee uu u igmaday madaxweynaha jamhuuriyaddu mudane Ismaaciil Cumar Geele. Waxaa kaloo
Ilaahay wuxuu iga dhaliyey reer ballaaran buu iga dhaliyey, alxamdulilah. Markaas sidaasina maamulkayga reerkaasina oo qarankaasina wuxuu ka kooban yahay qaybo badan buu ka kooban yahay. Marka qaybta aan kasoo jeedo waa qayb bay ka mid tahay qaranka ka mid tahay. Marka aniga dadaalkaygu iyo warwarkaygu iyo waxay noqonaysaa inaan qaybta aan kasoo jeedo ay qaranka qayb libax ka qaadan lahayd hadduu Alla yidhaaho. Ilaahay wuxuu iga dhaliyey reer ballaaran buu iga dhaliyey, alxamdulilah.
Okay, walaalayaal, waa ninka arkaya Ismaaciil Cumar Gellena codkiisa, waa ninkii dhegeystay. Mar labaad baan walaalayaal doonayaa inaan Ismaaciil Cumar Geelle in yar ila dhegeysatiin. Ismaaciil Cumar Gelle, walaalayaal, qabyaaladda waa Ciise un inaan malqin, dhagahaygu waa inuu Ciise un malqin weejaan, Ciise un dhagahaygu inuu malqin weejaan. Eeg, madaxweyne ciyaala suuqa markaan leeyahay.
Gobonnimada waxa aan kaga dambaynay 17 sano miyaad garanaysiin Afrika?
Haye, sheekada ii wad. May, noo sheeg, noo sheeg, bal noo sheeg, noo sheeg.
Waa qabyaaladii seto, wax kale maaha.
Haye,
Dad islaynaya oo iscunaya ayaan kala ilaalinayaa buu odhanayay gaalka.
billah calayk,
Isma ilaalinayno, mid baan nahay oo walaal baan nahay oo waan xidid baan nahay oo dalkan baan wada leenahay, adigu soco baan nidhi.
billah calayk.
Daraartii aan sidaa nidhi ayuu socday gaalka.
O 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 war manaasaan leeyahay una shukaansanaya Ismaaciil Cumar Geelle, billah calayk.
Kuwii ku daba dhuumanayana maalintaasay fashilmeen, iska nasteen, xaafadooga iska galeen. Ma imika.
Walaalayaal, madaxweynaha Jabuuti ee naxakuma wakaa waa ciyaalo suuq Ismaaciil Cumar Geelle. Sidaan nii sheegayo, dhegihiisu afkiisu isma malqaan, waxaabaa naxakuma walaalayaal. Waa madaxweyne kalsooni isku qabin oo laga toocsado oo loo heeso. Haddii aad u heystid unbaa ninkan wax laga helaa. Ninkan waxa weeyaan waa nin muddo dheer haa sirdoon, weli ilamaaye imika uma aqoonsano Ismaaciil Cumar Geelle inuu madaxweyne yahay. Ninkan qofka isku dhacaan amba qofka isdiraan walaalayaal waa inuu baabiyo. Ninkanna waa nin suuqa iskaga jirayay oo heladaa batiila hee sare looma boodho hee sidaa oo kalba baararka laga soo qaaday odhan jiray, adeerkay markuu ka dhaadho anaa dalka ka talinaya, anaa dalka ka talinaya, oo kalba baararka laga soo jiido waa Ismaaciil Cumar Geelle. Walaalayaal, annagu runta siday tahan sheegaynaa, runta lama baqayno. Ismaaciil Cumar Geelle waka. Walaalayaal, waxaan doonayaa dhalinyarta reer Jabuuti ee barnaamijka Nabadid TV ku xidhan ee dalka wax waliba nooga soo diraysa ee arkay cadaalad darrada ee wado Khadra Habeeso wado iyo meeshan Isaaqa loo boobayo, codadkay noo soo direen iyaanu dhegeysiinaynaa oonu daawasiinaynaa. Aad iyo aad. Hadda Jabuuti cabsi way dhammaatay.
Need a new Triscuit? What? They don't need toppings. Dan out.
Triscuit, delicious, even with nothing on.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ani waxaa la dhahaa Abubakar Muumin Ibraahim Nabadiidow. Markaasi waxaan ku sheegayaa nin wadan iyo muwaadin oo reer Jabuuti aan ahay. Maanta waxaan ku leeyahay raganimadii, damiirkii meel walba naga jiro ma garanayno oo toonkaa reer Jabuuti nahay. Nin Isaaqa ayaa weydiikaasonka xukumay ayaa sheegtay inuu yahay faamigiisa, mas-uuliyiintu ka dhigtay inuu faamigiisa u dadaalayo. Maantana annakii wadanigiina nin odhanaya ma jiro faamigeyga ayaan wax u qabanaya. Damiirkaana dhintay caadi haddaan isku sheegno, waddanku uu baaban yahay. Soo gaadh baan ku leenahay Nabadiido maantiyo berriba.
Aad iyo aad waan soo gaadhaynaa waddanka, dowladda dambaan imanaynaa, waana ka talinaynaa.
Waana soo gaadhaynaa waddanka, waa ballan, waana ka talin doonaa dowladda dambe hadduu Ilaahay yidhaaho.
Sidaa la wada socotaan, maalinimadii
War joog, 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 joog. Walaalayaal, waxaan doonayaa kuwo isku sheegay inay siyaasiyiin yihiin, isku sheegay siyaasiyiin inay yihiin, ee dowladda Jabuuti wax ka soo ahaa oo siyaasiyiin iska dhigaya oo meelaha intay soo joogsadaan leh qabyaaladda inaan laga sheekaynin, qabyaaladdu ma fiicno, dadkii reer Jabuuti qabyaalad baa la dhex gashay. Waar qabyaaladda waxaa baabi'iya xeerka iyo qabyaaladda baabi'iya. Marka xoolahaaga la qaadayo ee Hargeysa la geynayo ee Gabiley la geynayo, carar kama hadli karaysid raganimo. Carar xiniyay doontay waxan, carar carar kama hadli karaysid inaad tiraad xoolaha ayagii Hargeysa la geynayaa iyo Gabiiley baa la geynayaa. Inay ta weji caabud baa tahay, weji caabud baa tahay, fulaana tahay, waana baqaysaa runta. Runtu meeshay tahay inaad sheegtid. Annaku Ilaahay unbaan ka baqnaa, annakii aqooyaan Maxamed Cawaale iyo dadka barnaamijka Nabadid TV ku xidhan, facaala limaa yuriid unbaan ka baqnaa. Qof shaksiya oo bil'aadana oo sidaydaa inaan u naageeyo aan weji caabuda, jamais, jamais. Waxaaba i dhaamtaba la'aanta, la'aanta ay dhaamta. Walaalayaal, kuwa waxaan u sheegayaa siyaasi akhri zaman baan anugu yeedhaa. Walaalayaal, barnaamijka Nabadid TV waa waqtigii shicibka la soo gaadhay, dadkii barnaamijka la socday. Fursad waxaan haystaa maanta inaba soo dhowaada. Waa ka dowladdu waqtigay soo galaysay weejaan, connectionkii bay ku dhegdhegayaan. Walaalayaal, soo dhowaada. Qof waliba barnaamijka la socday si inaba caadiyan baa loo soo dhaweynaya. Marka gabadh aan haddeer la hadlay, ila hadlaysay oo lahayd iga codsanaysay inay barnaamijka soo gasho, iyaan soo qabanayaa horta. Iyadaan ku bilaabayaa, gabadhii baan ku bilaabayaa, kadib waan inu soo qabanayaa. Gabadhii baan ku bilaabayaa, suga, suga. Anaa ku soo wacaya baan ka yidhi markaan barnaamijka dhammeeyo. Gabadhaan ku bilaabaya horta, suga. Okay, may ku jirtaa horta? Haa, way ku jirtaa. Waan wacayaa. Waan wacayaa, waa ku soo qabanayaa. Jooga, jooga, waan kusoo qabanayaa. Alo, inaadeer, saan ballanta kugu qaaday waan kusoo qaban baan yidhi. Speakerka maan furay, barnaamij ka hadlaysaa? Bes, waan ku jiraa barnaamijka, si toosaan ugu jiraa. Speakerkan kuu furaya, ka hadal marka. Haye, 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 ku soco, ku soco, hadal, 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 ku soco de. Speaker baad saarantahe.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soco.
Waan salaamay.
Waa lagaa qaaday, soco.
Waan wada salaamay, waan wada salaamay. Waxa meesha ku jira oo dhan waxaan ugu salaamay 114-ka.
Hay.
Anoo ka duulayaa naagtii wejiga weyneyd ee ka soo baxday ee ku caayeysay. Waxaan leeyahay walaalay, waa islaanta bidaarta weyn la soo jeed kuma qurux badnida, sii jeedkaad ku qurux badan tahay. Wejigan weyneed soo hor joogsatay maad muraayadda isku daawatid intaanad nabadiida aanad caayin. Ta kale waxaan ku leeyahay, nabadiida waxaad ku caayaysaaba iska yar. Adigu lugtana ma tiid, faraskana ma tiid. Waxaad u caayi amba aad u aflagaadeyn waa gardarro. Ma caayi kartid, mana aflagaadeyn kartid. Midda kale, markaad hooyadii wax ka sheegaysid amba waalidkaad wax ka sheegaysid, miyaad adigu hooyo iyo aabbe lahayn? Ta kale, markaad leedahay futada intaa ku leeg, adigu hoostaada maad eegtay intay leeg tahay? Muraayad soos dhigoo bal intay leeg tahay horta adigu soo tiri, soo mitiri. Kawdhe, waa islaanta bidaarta weyn le. Bidaaro deg deg aniga ha layga soo jawaabaa tiri. Annagaa kaaga jawaabayna, kuwa garab joogna isaga. Waxaad ku cayda iyo waxaad wax ku sheegtaaba waaba yaaba iska yarba. Adigu hadaf baad ka leedahay, hadafkaad adigu ka leedahay waad la weyday. Kawdhe.
Sax.
Haddii lagu yidhi oradoo soo caytan, waxbaa lagugu siinaya, waad la weyday. Annaga horta waxaad noo dhex gashaaba iska yarba. Haddaan iscayniyo, haddaan isheshiiniyo, haddaan isjiijidano, adigu lugtana ma tid, faraskana ma tid, lugtana ma tid, faraskana ma tid. Tu n'es pas responsable de tous les filles de Djiboutiana. Ee adigu Timahan jurada eed masarka ku soo xidhay, haddaad Jabuutiyaano tahay, haddaad adigu Jabuutiyaano tahay, timahan jurada eed madaxa aad soo dubatay sidii maxaa la idhahaaye dadkii aan garanayay, adoo kuwaafeerkagee timahaagoo hagaaji, wejigaagan weyne na iska soo hagaaji. Sii jeedkaad ku qurux badan tahay, soo jeed kuma qurux badnid. Ay.
Nin diyaarad Odagii Siciid Xamar Qor muxuu yidhi?
Waxaan ku leeyahay
Nin diyaarad wata, Allah u naxariisto.
Wuxuu yidhi Xamar waa dadkaasoo miilanda wuxuu heesayey dabadhilifta oo dhan weji, waa dadkii dabadhilifka oo dhan buu heesayey. Wuxuu yidhi: nin diyaarad kiraysto hawada dul maraya, nin dameer kiraysto suuqyada dilaala, labada kala dar dafaca kala ran xandulow kala daa. Annagu waxaan leenahay nabadiid waa kun ciil, nabadiid waa kun ciil. Waad la weyday wixii aad doonaysay. Haddii program lagu soo gashay, programkii waad la weyday. Aday kugu taagan tahay, ha kugu taagnaataan ku leenahay bidaaroy.
Iyo kii iyo Iyo kii fataalkee horoonee miskiinka ee gabadhuu ka saarta meesha, may maqashay?
Ha kugu taagnaato. Kaa waa kee?
Xasan Trapez.
Kaas waa sijin kaasi dhilo khayr ma leh. Dhilo waxaa lahaa gargaarnana gargaarsan. Kaasi liinkaba kuma jira, waa dhilo kaasi. Dhilo weejaan oo sii jeed iyo soo jeed midna male, waaba uskag kaasi, waa uskag. Sharaftaadaba maaha kaa inaad la hadashid. Anuha la hadlin baan ku odhan lahaa. Kaa sharaftaada ma aha, waa dhilo. Dhiladuna waa sa pu l pu. Sug sug anaga oo sug sug sug.
Assalaamu calaykum. Nabadiidoo taas ay isku khasaysin, annaga u jawaabana u joogna.
Maymaanu dumarka lama sheekaysta in adeer, waa ceeb wey, jahni ragaanahay dumar.
Si wacan, si wacan. Naag naag baa loo daayaa.
Waa say tahay.
Sax.
Waa say tahay in adeer. Iisoo gabagabeeya 2 midhidh, dadka kalaan soo qaban. Waad mahadsantihiin in adeer.
Horta waan ku salaamayaa Ciiltire, waan ku salaamayaa Kunciil, waan ku salaamayaa. Waxaan leeyahay dhulka, dhulka, dhulka wixii kaa xun dhulka ha galaan badan. Down, down waan leenahay.
Jirow joog.
Jirow joog. Waxaa wax lagaa qaadi karayaa ma jirto. Dabadhilifkiiba gaaladii dabadhilifkii shaadilayaashu waa iska daalaya. Waxaan waxa shaadilayaal oo dhan waxaan ku leeyahay down. Raabeesna waxaan ka leeyahay hadalkaaga dib ugu noqo markaad hadlaysid. Ka hor intaanad hadal, hadalkaaga dib ugu noqo. Ada waxaa la yidhi hadalkaagu inuu kugu soo noqon, is ilaali, naftaada ilaali. Asalaamu calaykum.
Haye in adeer.
Sug sug.
Haye.
Hayeyna adeer, waa ku salaamanaa insha Allah.
Hay.
Haye, dadka kale rundaysanana insha Allah.
Haye in adeer, waa mahadsantihiin. Haye, asalaamu calaykum.
Ay, Ciiltire, waan ku salaamay. Kun ciil, kun ciil.
Haye in adeer, waa naga qaaday. Asalaamu calaykum walaalayaal. Soo dhawaada Nabadid TV. Waa lasoo qabanayaa wixii barnaamijka la socdo oo dhan, waa lasoo qabanaya. Hablahana big love, waana salaamaya. Inta doonaysa telefoonka inay igala soo xidhiidho, waka telefoonkaygu waan soo qorayaa. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada. Wixii barnaamijka la socday, soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada, soo dhawaada. Soo dhawaada walaal, waan idin soo qabanaya. Soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal. Waa ka telefoonka inta kaamerada rabta. Soo dhawaada, waan sugayaa walaalayaal, waan sugayaa, waan sugayaa. Soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada. Haddaad doontiin kanaa ku hadli karaysiin. Saacadaha ugu dambeeya unbaad soo baxdiin. Soo dhawaada walaalayaal. Jimco mubaarakna waan leeyahay, jimco mubaarakna waan leeyahay. Soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada, waan sugay. Soo qabta dhe inta doonaysa inaan soo qabto. Inta kalena telefoonkaga idiga soo wici karaysa. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal. Soo dhawaada walaalayaal, waan sugayaa.
Nohay nohay aabba Guuleed, soo dhawaada walaale. Inta aabba Guuleed iska dhiga. Soo qabo huno, kuma soo qaban karaya de kaamerad ma leedid ee telefoonka iga soo wac WhatsAppka. Ilwaad Cumar, telefoonka iga soo wac, WhatsAppka iga soo wac. Ma leedid kaamerad weejaan. Nicola Machiavelli. Nicola. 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 Walaalayaal, soo dhawaada walaala. Walaalayaal, ninka doonaya siyaasadda Ismaaciil Cumar Gelle inuu fahmo siyaasaddiisa iyo wax lamida, ninka doonaya walaalayaal inuu fahmo Ismaaciil Cumar Gelle, waa ka buugga Le Prince, Le Prince, Nicola Machiavelli, Le Prince. Waa kan, waa ka buugga unbuu eegayaa, uu akhrisani, uu akhrisani Nicola Machiavelli, uu akhrisani walaalayaal, uu akhrisani. Marka siyaasadda Ismaaciil Cumar Geelle iyo siyaasadda Jabuuti dhinacay socoto iyaad fahmi doontiin. Alo, alo.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Haa.
Ii waran?
Waa fiicana, barnaamij baan ku jiraa, barnaamijka maa la socotay?
Barnaamijku waa tee weeyaan?
Ayka lama socon baan ka filaa, barnaamijkan ku jira aan kugu soo celini.
Haye, ii sheeg bal inaa kamaan inaa je vais participer, monsieur Nabadido.
Waxaan ka hadlaynay Cawaalaan ka hadlaynay oo loo diiday, maxay ahaydeen, Hargeysa loo diiday inuu concert ku dhigo oo Senegal tegey oo Senegal ciyaalkii isku diraya oo concertku bilaash buu ahaa, wuxuu ka dhigay lacag. Hargeysana waa loo diiday.
Vous parlez de c'était la tournée de Awale Adan.
Ha, isagoo fanaan reer Jabuutiya, maxaa ku kalifay? C'est quoi l'intérêt qu'il part à Hargeysa pour chanter? Hargeysa, il y a rien, il y a pas de l'argent, il y a rien. Maxaa jira Hargeysa?
Hargeysa, c'est des pays voisins, on est limitrophes.
C'est pas un pays.
Dad nahay.
Mais waa dad.
C'est un pays C'est des pays voisins aussi.
Non, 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 non. C'est pas un pays voisin, c'est la Somalie.
On est des voisins.
C'est la Somalie. On est voisins, c'est la Somalie.
Oui, c'est la Somalie, mais on est voisins, oui.
Oui, c'est vrai, on est voisins. Ah.
Comme l'Éthiopie, comme l'Érythrée, hein, comme le Yémen, c'est un pays limitrophe.
Ça.
On est des voisins.
Ça.
En plus de ça, c'est un pays islamique. On est des musulmans, des frères.
Ah, ça.
Hein?
C'est vrai.
Hein?
C'est vrai. Hein.
Il n'y a pas de. Où est la distinction de la Somalie et Djibouti, là? On est des frères, des musulmans. En plus de ça, des voisins.
Je comprends qu'on est des frères, qu'on est des musulmans, mais c'est quoi l'intérêt?
Voilà.
C'est quoi l'intérêt qu'Awale il pleure pour partir là-bas à Hargeisa pour chanter? C'est quoi l'intérêt? Hargeisa, les gens qui vivent à Hargeisa, ma doonayaan Cawaale inuu ka heeso, maxay ahaydeen, Hargeysa.
War Nabadido, les chanteurs, les stars, il n'a pas de, comment dirais-je, des limites.
Des tribus.
حدود ما له بقى.
Waan ku fahmaya.
Tribu ما له، هي حدود ما له. Il part là où il veut.
Les gens ne veulent pas.
Il y a certaines,
Les gens ne veulent pas Cawaale. Reer Hargeysa ma kuma doonayno keren, please, anoo iman kuma doonayno.
C'est leur problème, هاي. C'est leur problème.
Dee maxaad ka odhan lahayd autant que Djiboutien?
L'objectif de chanteur, il n'a pas rolo, il n'a pas, comment dirais-je, de régionalisme, c'est une étoile de communauté.
Je comprends. Je comprends. Autant que Djiboutien, autant que Djiboutien adiga, autant que Djiboutien, jeune Anfar, maxaad Cawaale conseil siinaysaa? Maxaa conseil siinaysaa?
Je lui dis, c'est une étoile brillante. Hein?
صح.
Awale, c'est une étoile brillante.
صح.
Pas gratté. Un chanteur, il n'est pas chanteur de son communauté, c'est un chanteur djiboutien. Il porte le nom Djibouti. Donc, je le soutiens 100%. Waxaa dhacday soo Hargeysa si maxaa
Ok. Ok, mon ami, merci beaucoup. Dad baa line-ka ii soo galaya, waan qabanayaa. Merci beaucoup. Ok, bye. Maxamed baan Maxamed Cawaalaan soo qabanayaa oo doonaya inuu hadlo. Okay, uwe Maxamed. Ah, Maxamed, ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam, kusoo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Nabadiid, waxaan u malayaa ninkan Cafareed af Soomaaliga ku adag muu fahminba waxaad ka hadlaysay.
Haa, ima fahmin dee, luqadda Faransiiskana waa ugu macneeyey, waa saaxiibkay oo Canfarta caafimaadka qabee.
Ha, laakiin luqadda dhibaysaan u malayna muu fahmin waxaad ka hadlaysay.
Ah, ma fahmin.
Lamuna socona qofka maarata markuu barnaamijka la soconi waa isku daalaysi, waayo wuxuu lamaba socdaba meesha in maaragtay qabiil loo jeedo, la bahdilayo Biko iska kaa Biko laleeyahay oo iska daydaya.
Xamar buu ku dhashay.
Isaguba dowlad baa ka bigi, waa garanaya Biko ba dowlad baa siduu ugu diidi karaa sidiisa? Marka isagaa la bahdilaya, bahdil baa laga leeyahay.
Dhulkaaba la jiidaba, dhulkaaba la jiidaba.
Dhegeyso, ha, Biko maa waxani waa loo soo diraya.
Sax.
Hadal baa laga leeyahay, annagu dee lama hadlayna, adu la hadal. Marka dadkani Ciisaha iyo Cafarta reerkiisa, weliba Cafartu arrimaha lama socdaan. Marka taa aan ka gudubno. Tani dhalinyarta uu isku dirayo, uu Senegaal dhex galayo, waxaa la doonayaa dhalinyarta meelay joogaanba in la kala jibiyaa la doonayaa, amba arday ahaadaan amba qurbaha kale ha joogaan, in la kala diro, cuqdad la isku geliyo oo laga dhigo qayb nacab dowladda taageersan. Dowlad ma jirto, dowladda ay taageersan ba ciyaalku iska fahmayaan, dhalinyartu way fahmayaan iyagu, rag iyo dumarba way arkayaan, waa dad waxbartay oo dhalinyaro aqoon leh, waa dhalinyar jaamacada ku jirta, way kala garanayaan. Laakiin waxa loogu samaynayaa, waxaa la doonaya iyaga in loo kala duqeeyo. Dee fataaliintiina way iska jirtaa, habluhu siday sheegayaan way jiraan, ha, sheedirlayaal baa jiray. Laakiin midbaa eeg, inay dadku ay fahmaan dadka caaya ee sida taa ay sheegayaan. Iyo horta Suurat Alqalam oo loo la yaqaano suurat Annuun, Ilaahay subxaana watacaala ba Waliid bilghayba, Khaalid bin Waliid radi Allahu canhu aabihii wuxuu ahaa oday fadeexad badan oo caayi jiray maaragtay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, oo dad meelaha usoo fadhiisan jiray, caayi jiray dadka sidaa u cayb badan ee dadka weliba maaragtay kalibaa u celiyay, kalibaa sidan ay yidhaah, iyaga cuqdadaysan, iyaga wax ku jira, because Ilaahay subxaana watacaala Suurat Nuun markuu soo dejiyey, indirectamo amba indirectly si sabreeba wuxuu ugu dhiibay Waliid bilqayba inuu isagu qudhiisa u cel yahay ninkaasi. Laakiin nin wuxuu ahaa shacdaroolo ah, nin af Carabiga aad u yaqaana, nin gabayaaba ahaa. Wuu fahmay aayad suuraddii Qur-aankay soo degtay. Muxuu sameeyey? Hooyadii buu u tago, seef qoraha kaga qabtuu yidhi, "Sheeg, sheeg," buu yidhi. Weliba Ilaahay subxaana watacaala Suurat Alnuun haddaad akhridid, specifically buu ugu sheegaya, wuxuu ku leeyahay shakhsiyaadka maal baan siinay, ubadna waa siinay, ubad badan boolaa. Waxaa ka mid ah dee Khaalid bin Waliid radi Allahu canhu. Marka wuxuu ka hooyadii buu seef qoraha kaga qabtay. "Aabahay muu i dhashay?" "War aabaha kuwa dhalin," bay ka tiri. "Aabaha da'buhaa kuma dhali karay, ninka xoolaha u jira aabaha caawiye." Tima weynaa aqalka joogaya ka tiri, caawiye.
Tima weynaa.
Marka dadkan Waxaa ku sheekaynaya Ilaahay Qur-aanku ku sheegayba, because dad idilood adigu garanay aan dhex joogin oo markay isku tegayeen aad ogeyn, haddaad ku sheegtid wecel weeyaan, kani kor waa sida kani. Gabadh idilo waxaa ku hadlaysaa iyada hoosteedii ilbaab furana oo qof kastaba galayo, because sharaf haddaad qofka ay leedahay gabadhu waxyaalaha kuma hadlayso. Waktigan bal daawo dhalinyarta waktigan, qofku haddaad aragtid waalidka uga caayo, waalidka uga, because meeshay ka yimaadeen baa sidaa, waalidadooda ayagoo iska khariban, iyagii baa iska dhiban. Marka dad kale laguma daalo. Laakiinse waxaan anigu ka calool xumahay oo la yaabanahay maanta tani ka taagan Saylac lagu yeestay, kaga soo qaba Looya Cadde sidaas sheegtay ilaa Caasha Cadde sidoo inina. Dadkani Ciisay meeshaa jooga waa dad seexday oo la seexiyey. Afarta adiga garanaya ilaa 12-kii, 2011-kii ilaa waa dhexdiya lacag yar u diri jirnay, koloo milixta shaqa ku gala odhan jirnay, kolaan aqala ka dhisi jirnay, kalaan shaksiyaadka ugu diraynay. Dadkani waa dad shaxaad baa la baray inay baryootamaan, inay maaragtay meelaha joogjoogaan. Alaburo siyaasadiisana waa Ciisaha dhulka dhiga. Iminka sidaad sheegtay, laba waxaa jira wasiir ku-xige ah oo Ciise ah oo ilaa oo Muqdisho jooga. Xildhibaan waxaa jirta, sideed xildhibaan baa jirto ka soo baxa Ciisaha u fadhida, gobolkaabay ka soo jeedaan.
Sagaal weejaan.
Waa sideed, waa sagaal macalka aqalka sare. Okay, waxay ka soo jeedaan Saylac lagu haystay. Ma arkaysid iyagoo shir jiraayadod qabanaya oo dadkooga u hadlaya. Ninka Beyle lagu leeyahay intuuba teginba iskool buu ka dhisay meesha, dad dalkii u dhisay 195,000 oo dollar Maraykana, 100,000 oo kunba Ismaaciil Cumar baa siiyey. Wuxuu ku dhisay $120,000 buu prime school, primary ama elementary school ugu dhisay tolkii, ninkan Beyle lagu sheegay. Iminkana maanta wuxuu usoo qalqaaliyey. Iminka eg sida aad sheegaysid, wax Somaliland laydhaa ma jirto, way dhammaatay.
Way dhamaatay.
Muuse Bixiyo shacabka unbay diidayaan u sheegaan waa lagu dhagaxyeyn buu leeyahay. Dowladdii Soomaaliya waxay iska noqdeen gobolkii Soomaaliyeed. Deetana waa gobol, waxaan waa iska beenbeen. Waa dhaweeto maaragtay, waxa u tegay wafdi baa u tegey baalkii muxuu ahaa Muuse Biixa. War waxaa laga yidhi riwaayadda ka bax, waqtigu inuu kaa lumin, Muqdishaha ka hadhin, bas haddii kale Hargeysa laygu dhagaxyeene, waana aqoonsanayaa iyo waxa baan ku mashquulinaynaa ee hawsha ha layska bilowdo. Baasaboorada Hargeysa dhexdeeda laga qaataa baasaboorka Soomaaliya.
Waan ogahay.
Dadka la waalaya, dad kalaa la waalayaa, shacabkan masaakiinka laga leeyahay way dhaqaaqday, way maxay bay samaysay.
Way duushay.
Waa iska filan, way duushay. Iminka arag lacagtani, budgetkani waa budgetkii dowladda maartay federaalka ilaa Buuraba waxa loo marinayo. Waxana waa sheeko waa hore Ciisaha lagu sameynaya, Ciisaha in laga wiciyaa la wadada. Laakiin de Ciisaha maaha Ciisihii galbeed maaha, amba City iyo dhonyare daymeed ka soo jeeda baa dadkaasi waa dad dhiig leh, waa dad weli dhaqankii ku jira Ciisaha leh oo waxay aaminsan yihiin cadkiisa inuu awe banaanbaxa arag, waa caruur yaryar, awe raggii waaweynaa, awe hablihii waaweynaa, awe inay kacaan weeyaan. Meesha Saylacdu waa halboolihii, Looya Cad waa halboolihii, waa halboolihii bay joogaan. U fiirso Etoobiya walaa Soomaaliya walaa Jabuuti, Ciisuu Ilaahay wuxuu dhigay halbowluhu dhigay, dhuuliduu dhigay, dariiquu dhigay ay ku noolyihin oo ku abuuray. Laakiin ma fahansana qiimaha ay leedahay inay codkooga kasoo horay soo ritaan. Taasina xaggaa baa kaga baxaya, laakiin iyaga u taalla. Annagu xagga waa kuwa imisaa iminka waa dhaweeto adigii ogaa, adigana kula soo hadleen, anna ila soo hadleen, qaarkii lala soo hadlay lahaa Ciisaha Etoobiya nooga eexatiin, Ciisaha Etoobiya baad wax u dirayseen, maxaa annaga noogu dirlaadeen? Anigu sheekada hor caddeeyey, nin la leeyahay annagu waxba uma qabanayna, maalintaad xorowdid waxaan kula qaban karnaa kula qabanayna. Ciise oo dhan meeshay doonaan ha joogaan adduunyada, inaguse ka gelgisha xornimadiina la soo baxa. Laakiin haddaad sidaa uun aad ku jirtaan, inaga inay taalabaan. Marka nabadiid, marka waxaan doonaya halgabaa nabadiid. Horta alxamdulilah, sidaad ogtahay safar baa ku jira.
Meel kalaan joogaa, magaalo kalaan joogaa, dadka aan la kulmo oo dhanba adigay ku hadlayaan. Wallahi xitaa amba shacabka maaragtay koonfurta ka yimiday amba waqooyi ka yimiday, in been laguu sheegin, ninka raga waa la ixtiraamaa. Reer Jabuuti xitaa meesha maqaaxi haddaan tago, haddaan suuq tago, adigay ku hadlayaan.
Igu salaam.
Barnaamijkay hadlayaan Nabadid TV. Barnaamijku waa barnaamij xaqudirira saad sheegtay. Cidna uma daba joogsanayno, cidna anagu uma joojinayno. Ilaahay hortii dadka xaqdarada lagu hayaa doonayno anagu inaan u hadalno.
Sax.
Hada ee la dhibaataynayana waan u hadlaynaa.
Sax.
Waxaanan Jabuuti aan kusoo gabagabaynayaa, saad sheegtayba, Aana Boore waa oday iska ciyaara suuqa.
La suuq wey.
Waa in laga adagay waxaad ku garanaysaa. Bal eeg duriyadda, daawo kan duriyadda lagu leeyahay, daawo eeg duriyadda kale isaaqa nimada ku faaraya. Ilaa imika waa wasiir. Eeg wasiirka tacliinta weye, 80% tolkii oo dhan buu ka dhigay. Wuxuu sheegaya wuu sameeyey.
Waa Fariid.
Administrationka wuxuu sheegay maya Fariid maaher, waa islaam baa wadataa.
Mayde uu ka rumeeyey, uu ka rumeeyey. Wax Ciise oo sidaa sameynay ma jiro.
De isaga kolka horeba isaga ma ahayn waxa balaa ka watay.
Waan garanaya.
Dowladda waxa wadatay maaragtay barbar socota dowladda Ismaaciil Cumar Geele aba Faransiiska parallel la Ingiriiskana parallel la in ilaa sanadkii hore ka hadlaynay oon dadka u sheegay leelahay, war dowladda Ismaaciil Cumar islaantiisa Khadar Abeesa ka madaxweynaha, ra'iisul wasaaruhuna waa Cali Bordel. Waa aniga ka hadlayna, afhayeen kan bay ka dhigteen.
Aqooyan.
Durriyaday ka dhigteen.
Aqooyan, bal iisoo gabagabee, dad badanay soo qabay leeyihiin. Markaan ku soo qabta adigoon bay soo qaba iga yidhahan, intaa kale soo waan ka yaaba dadka soco.
Waa kuu soo gabagabay. Ma waa been, Maxamed ka jooji baa lagu leeyahay, ma fahamtid gaabka, ma fahmaysid. Filin waxaa runa moodin. Kolka hore bay ku leeyahay nacam, isaga noo jooji baa lagaaga jiraa. Kolkaabay soo leeyahay lasoo qabo, lasoo qabo, waxa waa filin. Kolka hore soo kaalaya kaalada bay yimaadiin.
Ku soco.
War waxaa dhagow dhigin psychological warfareka waa naqanaa. Anyhow, waxaa ka wadaa arrimahani siyaasadani meesha ka socotana waxaa loo baahan yahay dhalinyarta bas ee joogta maaragtay Senegal, kuwa adduunyada kala joogta, kuwa gudaha jooga, war dalkiina inigaa usoo koraya. Hadeetole waa weynaanay, dalkiina waa ka dheernahay, dalkiina inaynaga burburin, in sidii Soomaaliya inaynay gelin, sidii Muqdisho inaynay gelin. Ururo waa inaad samaysatiin, ururo dhaqdhaqaaq culus waa inaad samaysatiin. Hayle Silaase dhalinyarada afgebiyey, Ihapa baa loodhan jiray, Ihapa baa xabashiga loodhan jiray. Waxay samayn jireen dhalinyartaasi urur bay samaysteen la yidhaahdo Sutera Underground Movement bay samaysteen, sidii ay hadduu dalku uu maaragtay uu dalku kala daadad yidhaahdo dalka u qabta. Leader uma baahnideen dadka ka dhaadhicinaya siyaasi baan u baahannahay. War siyaasi ma leediin Ciisow, walaa Cafaray, siyaasi aad leediin ma jirto, waa been. Waqtiga inaga lumin. Sida barbaarta waa inuu leadershipka inaga naga soo dhex baxaa. Haddaad kacdiin adiga arkaya, isku kalsoonow. In Allaha yarzuqu bigayri alxisaab, Ilaah baa bixiya irsiqa. Irsiquna waa aqoon, waa caafimaad. Irsiqu meel inkastoo Ilaah ku irsaqaa, lacaguu gacanta kaaga keena maaha. Aqoonta xitaa, aqoonta dhexdeeda waa inaad fahantaa berrito waxa dalkaaga ka dhacay. Dalkaaga qoryaa lays ogoliyaa iminka, ilbaabkii baa loo furay, dariiqa lagu xaaraa dadkani oo waqtiga ka imanaysa iyo cadgoog iyo dibadda usoo iyo dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan dariiqay ku xaaraya. Waxaa duri looga bixi lahaa Jabuuti wacayka arxibo waxay ku xaaraan saafiilka intaa laga xaariya kaadi bay ku wadaan, dariiqa ma mari karaysa. Caafimaad daraa dadkii haysa, kooraan la-aan baa haysa, biyo la-aan baa haysa. Dhalinyarta waxaasoo dhan ku ayaa waa inay galaan caafimaadkooga, environmentkooga ka shaqeeya, waddankooga, futurekooga. Waa kaaga baxaya saaxiib. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahayna meel kastay joogaan waa salaamaya.
Aad iyo aad aqooyaan Maxamed Cawaale. Walaalayaalka, aqooyaan Maxamed Cawaale u ahaa. Dad badan oo ilamaa Jabuuti iga soo wacayaa jira WhatsAppka.
Lambarkan waa maxay? Haa, waa kan kii yaraa geesiga ahaa. War waa fariidkii yaraa, waa kan aan shiday, waa kan fariidkii yaraa baan wacayaa. Waa kan kii yaraa weeyaan, fariidkii aan wacayaa joogo. Alo, waan ku salaamay shoodhayga. Horta dadkan doonaya dib inaan videogaaga u tuso. Waxaa weeyaan nin fariidaa tahay oo geesiya. Jabuutina waan iman doonaa, waana ka telin doonaa dalka si cadaalada. Horta isug dadkan tusaya, waa ka haliyeegii yaraa, waa ka haliyeegii. Inaadeer ku soco.
Nabadiidow, waan ku salaamaya horta abtiyo.
Waa kaa qaadaabti.
Ma garanaya de anugu wadankiina waxa haystaa oo run ahaantii horta daahana cabsidana loo hoosgelina iska fogey.
Inaad baqdiin maaha, inaad baqdiin maaha, inaad Isaaq u xidhnaatiin maaha.
Eydin eeg, dulmigu iska dhammaan, laakiin biniaadankii ilaah cabsiyaa la hoos gashaday, ciidan awoodlaa la samaystay, bulshadii awood ku hadlaan bay laayihiinba.
Sax. Ininka dhalinyartiina maxaa nii qorshe?
Anagu wixii Raganimadeena aan feeqay tumo eeg possibilitygiina samayn doonaa. Aduu insha Allah taageero badan oo u baahanahay, wax waloo suuragalana waan samayn doonaa saan waddankeena usoo dhigo.
Ma insha Allah taageerahanaa nila garab jooga. Dhalinyar badan sidaan ku wada hadalnay, dhalinyar badan oo dalka ka shaqeeya oo dalka waxa ka jiro oo dhan soo ururi. Nabadii TV-na uu nifiinoos garaynaya dalka annakaa iskale. Awowyaasheen baa usoo dhintay, awowyaasheen baa dalkan usoo dhiigooga usoo cabay. Waxaan kale aad arkaysiin waxaa jiri jir ina yar baa tahay, kolley 20 jir adu weli ma gaadhin. Ninku hadduu Ciise ahayn kaardameer baa loo sameynaya. Nin Ciisaa ka noqonaya responsable, hadday Canfar noqoto iyo Cusbayaan hadday noqoto, kaardameer baa loo sameynaya. Nin Ciisaa gaaroon ka ahaa, ma ogsoontahay? Waxaan maantana jeedjeedhaya ee xoolehena Hargeysiya Gabiil la geynaya iyo Canfartan aad arkaysid. Marka dadkana waan daawisiiyey videogaagii. Wax haddeed uu dhammaaday, cabsi uu dhammaaday, xukuumaddu way sii socotaa. Marka waxa weeyaan waanu garab joognaa, isna waan iskula soo hadlaynaa markaan barnaamijka dhammeeyo hadduu Ilaahay idhaa. Waxbana ha ka baqin, dowladduna ina kaa cabsin. Haye haye walaalayaal, haddeed gabagaba barnaamijkan ku jira, qof kale ma soo qaban karayo. Waxaan doonayaa Axmed Titi, halgamaagii Axmed Titi. Walaalayaal, ilamaayo iminkuu xidhan yahay, maxkamad lama soo joojin, maxkamad lama soo joojin. Dowladdu ilamaayo iminkay xidhay, uu xidhan yahay. Gabadhiiyaan na tusay waktigii, gabadhiiyaan waktigiina tusay Degmo Cali Cabdi Faarax ee kala furtay Ismaaciil Cumar Geelle, inanteeda, inanta Ismaaciil Cumar Geelle iyo ninkii la odhanayay Jaamac Teeley, Jaamac Teeley kala furtay, Jaamac Teeley kala furtay. Waa taa Degmo Jaamac Teeley kala furtay, iyadii lama xidhin. Ma ilamaa imika waxaa xidhan, maxaan ku idhahaa, Axmed Titi, maxkamadna lama keenin, ilamaa iminku xidhan yahay. Marka walaalayaal, taswiirtiisa meel kasta dhigta, baraha bulshada oo dhigta. Aad baan nii salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inoo jimcada dambe, bye.